Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Cadaad ayaa ka qayb galay xaflad lagu daahfurayey dalladda Badmaal oo ay ku midoobeen kaargolayaasha Somaliland. Waxaa kale oo ka qayb galay munaasabadaasi xubno ay ka mid yihiin hogaamiyaha xisbiga Kaah Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, Ugaas Axmed Maxamed Siciid, Ugaas Cabdilaahi Xariir, guddoomiyaha suuqa Waaheen Suldaan Cabdiraxmaan Xirsi iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha dalladda Badmaal Maxamed Ismaaciil.
Caawa waxaan daahfuraynaa xafladda ay ku midoobeen kaargooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee Badmaal, taas oo ay keentay baahiyo dhexdooda ah markay ka fiirsan weyday inay midoobaan. Sidaa wada ogsoon tihiin, kaargooyadu waxaa lasoo bilaabay muddo dheer. Ganacsiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxay ka qaateen qayb lixaadle ayay ka qaateen. Maadaama haddaanu kaargoojiri lahayn, ganacsigu sidaa horumarka awoodda lemuu sameeyeen. Marka sababta aan u midownay, caqabadaha naga haysta waddanka waddamada dibaddiisa ayaa la barkow ka ah. Waxaanu iskaga bixin kari weynay, mid mid baan iskaga bixin kari weynay. Taasi waxay keentay dhammaantayo inaanu ka midowno, si maadaama aan safaarada nahay oo ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland badankooda inta badan la dhaco, ay ku soo noqdaan xafiisyada arrintaas, xafiisyaduna ay ka qayb qaataan. Taas ayaa nagu kaliftay inaanu ku midowno iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo imika la ictiraafay oo mataqaanaa aan sugayno 150 milyan oo inaga xiga dhanka Etoobiya inay u shaqayso marsadeennu magaalada Berbera, sidii aan uga qayb qaadan lahayn, annagoo arrinkaa in badan kala dhiilgaraynay wasaaradda ganacsiga.
Waxaa kale oo isaguna halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga Kaah Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire.
Waxaan horta aada iyo aada u bogaadinayaa waxyaabaha inaga maqan waxaa ka mid a sharing. Waxaa la yidhaha, Soomaalida waxay tiraahdaa, "Gacan keliya sacab ma tunto." Waa waxyaabaha ka maqan businesskeena ayay ka mid tahay inuu weliba gooni u cararo, hadhowna cidlo ku bajaro. Laakiin haddii sharingka sida adduunyada ururo la sameeyo, wax badan badan baa qabsan kartaan. Haddaa isleediin keliday faa'iidadu ku jirtaana, kuma jirtee, waxay ku jirtaa in la wada share gareeyo.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha suuqa Waaheen.
Shirkadahan kaargoga, sida horeba loo tilmaamay, hadday diyaarad ahayd iyo hadday shaxan maraakiibyo doon yahayd iyo hadday ahayd konteynaradaba, waa waxyaabaha ganacsigeena halkaas soo gaadhsiiyey. Qof kasta oo taag yar oo aan soo rarin karahayn, shirkaduhu waxay u fudaydiyeen inuu afarta bundadood soo qaato, dabeedna uu kor usoo kacu, soo gaadho, tijaarta ka mid noqdo.
Waxaa isaguna ka mid ahaa dadkii goobtaasi ka hadlay Ugaas Axmed Maxamed Siciid.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ragga iyo dumar hadday ku jiraanba ku bahoobay baahidii haysatay inay ka baxaan oo ay gacan qura wax ku wada qabsadaan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo khatimay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Brofeser Axmed Maxamed Maxamuud Cadaad. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa.
Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa ururka ay ku bahoobeen ama dalladda ay ku bahoobeen kaargooleydu ama dadka badeecadda soo dejiya ee ganacsatada ahi, loo yaqaano Badmaal. Waanu soo dhaweynaynaa, waananu hambalyeynaynaa. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Wax wanaagsan baa ku taamteen, waa samayseen. Qodobka ku xiga waxa weeye qodobka ah in aynu shuruuc iyo xeerar aynu samaysataan, kaasubaa ku kala baxaysaan. Qof kasta oo saxa iyo qof kasta oo qaldan waxa lagu kala baxa waa xeerar, waa sharci, waa nidaam baa lagu kala baxa. Sharci iyo nidaam samaysta, qaab dhismeed aa ku kala baxdaan samaysta.